Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalinnimadii shalay ahaa safar ugu baxay waddanka Imaaraadka ayaan ilaa iyo haatan laga arkin wax taswiir ah amase muuqaal ah oo muujinaya kulamadii khaaska ahaa ee ay madaxda la qaateen iyo sidii loo soo dhoweeyey, iyadoo ay shacabkuna ilbaadinayeen maalinnimadii shalay ahayd gelinkeedii dambe ama habeennimadii xalay warka madaxweynahoodii iyo wafdigii uu hogaaminayay. Haddaba maxay tahay sababta loo baahin waayey muuqaallo iyo taswiir muujinaya safarkii madaxweynaha? Kulamo nooceeya ayuu la galay madaxda waddanka Imaaraadka madaxweynuhu, maxayse ka wada hadleen? Warbixinteennan ayaynu ku qaadaa dhigaynaa xogaha ku qarsoon safarkii madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay. Booqasho rasmi ahna tii ugu horreysay ee uu waddanka dibaddiisa ugu baxo ayaa madaxweynaha Somaliland maalinimadii shalay ahayd ku baxay, iyadoo oo lagu sii sabootiyey madaarka diyaaraduhu ay ka haadaan ee magaalada Hargeysa. Safarkani oo ku wajahnaa waddanka Imaaraadka Carabta oo ay Somaliland leeyihiin cilaaqaad soo jireen ah iyo iskaashi dhinaca diblomaasiyadda ah, sidoo kalena maalgashiyo waaweyn Somaliland gudaheeda ku leh, ayaa madaxweynuhu uu safarkiisa ugu horreysay u doortay, iyada oo diyaaraddii markii ay kacday kadib aan dib loo arag taswiir amase muuqaallo muujinaya madaxweynaha oo soo degaya iyo qaabkii loo soo dhoweeyey. Shacabka Somaliland oo ah dad soo jeeda ayaana si gaara isha ugu hayay xafiiska madaxtooyada ee Somaliland, kaasi oo laga filayay inay gelinkii dambe amase habeennimadii xalay gelinkii hore soo baahiyaan warka madaxweynaha wafdiga qaabilay, sida loo soo dhoweeyey iyo waxyaabaha uu kala kulmay safarkiisa, iyadoo si weyn laysu weydiinayay sababta uu madaxweynuhu u tegey iyo sida looga warwaayey. Dadka qaarna ayba faafiyeen warar ka duwan kuwii la hayay oo sheegaya in madaxweynuhu aanu u tegin booqasho rasmiyaba, balse ay ahayd safar isaga u gaara iyo wafdiga uu hogaaminayo. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa ilo wareedyo ay xogogaal heshay waxa ay sheegayaan inay kulamo waaweyn la galeen madaxda ugu sarreysa waddanka Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ay ka wada hadleen danaha labada waddan ee diblomaasiyadeed. Waxaana kulamada ugu horreeyay uu madaxweynuhu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Imaaraadka ahna uu wasiirka madaxtooyada, kaasi oo si heerkiisu sarreeya u qaabilay wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland. Qodobada ay ka wada hadleen labada dhinacana waxa kow ka ahaa horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga dhinaca maalgashiga ee waddanka Imaaraadka iyo Somaliland oo kor loo sii qaadayo, iyadoo oo si weyn loo qaadaa dhigay fadhiisin uu quudaraynayo waddanka Imaaraadka Carabtu inuu ku yeesho magaalada Berbera, oo ay isku fahmi waayeen qaabka uu u adeegsanayo xukuumaddii madaxweyne Biixi ee ay talada kala wareegtay xukuumadda haatan hogaaminaysa Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Kulamada ayaa sii soconaya, madaxweynuha iyo wafdigiisuna waxa ay baaqi ku sii ahaanayaan sida ilawareedyada hoose xogogaal u xaqiijiyeen waddanka Imaaraadka Carabta. Sida oo kale warbaahinta caalamka ayaa qaadaa dhigaysa safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo uu si gaara uga faallooday warbaahin waddanka Ruushka laga leeyahay, taasi oo sheegtay madaxweynaha Somaliland inuu wadaxaajoodyo kala gelayo fadhiisin military oo waddanka Imaaraadku uu ku yeelanayo Somaliland gudaheeda. Taswiirta madaxweynaha, kulamadii uu galay iyo muuqaalada ku lifaaqan ayaa lasoo baahin doonaa saacadaha fooda inagu soo haya, iyadoo ay shacabkuna il gaar ah ku hayaan, sugayaanna sidii loo soo dhoweeyey madaxweynahooda iyo wixii uu kala kulmay booqashadiisii rasmiga ahayd ee waddanka Imaaraadka Carabta. Wixii wararahee kasoo siyaadana waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheenna soo aadan.